Dhacdooyinka yaabka leh ee ka dhacay meesha waxaa ka mid ah canug dhashay oo dhintay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yaa hadda ka hor waxaa la yidhi aynu Carab gurmad u doonanno, yaa qolo ku dheheen show adugu madaxyaweyntii Daraawiishta ka mid ahaa. Dee gabay waa kii ka tiriyey walba caloosha iyo walba madaxay sidii dumar cantuugaane, nimankii cambuurada xidhnaa ciidan ma hayaane, waa calaka meel fadhida oo aan cid walba ciidan ku tarayne, maandhow catowgayga da Carabi waa naage. Lagu wadaa wadaadkii Shiicada kuwa anu maba sharaysta moogta.
Libnaan. Xasan Nasrullah.
Haa, Xisbullah inuu khudbeeyo Oo uu hadlo.
oo uu hadlo. Waad.
Khudbadda Xasan Nasrallah Maraykanka way gilgishay. Waa khudbadaan la gaadhin hadda. Waxay soo jeediyeen oo dalal badan oo ay la soo xidhiidheen iyo maca Lubnaan iyo cid walba maca isagay email u direen.
Oo ay leeyihiin
Ilaahay ka yaabe, khudbaddaa naga daa.
Astaghfirullah.
Jimcaha khudbaynin, waxaa doonta qaado.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa dagaalka ka socda Gaza ayaa diblomaasiyad ahaan aada u ballaadhay. Waxaa soo baxaya dalal waaweyn oo hadda ku loolamaya. Maraykanka iyo weliba Waqooyiga Kuuriya ayaa ka mid ah. Away dalalkii Carabta? Qaar ka mid ah dalalka aan Islaamka ahayn oo xiriirka u jiray ama xiriirka u jaray Israel ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza ka socda ayaan si guud ugu eegi doonaa barnaamijka qaybtiisan. Waxaa ila joogaa Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono, aan isla falanqeyn doono. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Gaza 7dii Oktoobar buu bilowday, haddana waxaan galnay ama waa 1dii bishii November 2023-ka. Horta bal waxayaan ku yar horeyno sida uu wax u socdo marka hore, kadib aan diblomaasiyadda aadno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay naxariista iyo nabadgelyada Alle dushiina Allaha yeelo. Si guud dee Gaza waynu ka warqabnaa. Maalinkii 26aad inay tahay baan filayaa maanta oo ay maaragtay to dagaaladu ka socdaan aagga muddo 24 maalmood ah si toosa ayay u go'doonsan tahay magaaladu oo ay maaragtay duqayn aan kala go' lahayn oo lagu xasuuqayo dadka birimageydada ah ay ka wadaan ciidamada maatalayska ah ee Israa'iiliyiintu. Halkaasi waxaa ku dhintay dad ku dhowaad adigu hadda ilaa 9000 bay gaadhayaan ama cagacagaynayaan ama adigu wax yar baa ka dhiman. Oo dee warbaahintu kolba marba marka ka dambaysa waa ay soo tabinaysaa cadadka dhimashada. Dhaawacuna 30 iyo waxbay kusii dhow yihiin iyaguna, ama dhowr iyo 20 iyo iyaduna gaadhaysaa. Inta hawsha duqeynta ay socotana dhimashada iyo dhaawacuba way sii badanayaan. Waxaana filayaa inay tahay mashaqadii ugu weyneyd mid ka mida yacni dunidan oo dhan marka laga hadlayo ee dad rayida lagu laayo inay tahay tani. Dadka halkaasi lagu laayay ama ku dhammaaday ama lagu xasuuqay ma aha dad loo calaacalayo ama dad maaragtay to hadda loo barooranayo. Waa dad wadda xaqa ku taagan oo si xaq ah u dhimanaya. Qof kasta oo Ilaahay abuurtayna geerida waa dhadhaminayaa.
Dhacdooyinka yaabka leh ee ka dhacay meesha waxaa ka mid ah canug dhashay oo dhintay.
Intuu dhashay?
Intuu dhashay buu dhintay.
Marka duqaymihii ku dhintay?
Ha, wuu dhashay markii isagoo laahayoo la wado malahayga yeeshay, weli aanay hooyadii naaskiiba siinin, yaa madfac ku habsaday. Waa uu dhashay, waa uu dhintay. Xamse muxuu yidhi?
Wuu dhintay, u baxsan.
Ha, waa dhintay, waa baxsaday, soo maahayn? Haddana waxaa ku xigtay waa dhintay, waa dhashay. Waxaan jeedaa waa dhashay, waa dhintay.
Waad.
Soo ma garan? Waa dhacdooyinka yacni dagaalkan laga diiwaangeliyey. Carruurta ku dhimatay si guud marka looga hadlayo 4000, waxaan jeedaa 3452 inay yihiin baan filayaa. Sidoo kale dumarku 2000 iyo iyaguna siyaado wey. Tanaa marka waxay inoo muujinaysaa waxa meesha ka socda iyo qorshaha Israa'iil oo ah in dadkan la isirtiro, haddii la isirtiri waayana laga saaro dhulka oo laga bixiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay hawshu waa socotaa, adduunkuna waa daawanayaa, si fiican baa sacabka loogu tumayaa. Israa'iil, maxaan ku idhahdaa, baalasha ay ku duulayso iyo awaamiirta ay dadka ku laynayso oo dhan waxa weeyaan waa la siinayaa. Madaafiicda iyo shidaalka iyo diyaaradaha iyo qalabka ay wax ku laynayso ayadu ma laha, waa loo soo dhiibay, kullaa baa la yidhi, shaqadeediina way qabsanaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan dabcan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay soo socda. Waxaan eegi doonaa xagga diblomaasiyadda, dagaalka diblomaasiyadda ee Gaza arrinteeda la xiriira ama dagaalka Gaza ka socda la xiriira wuu ballaadhay oo meelo kala duwanba madaxa uu la galay. Dadku waxay isweydiinayaan xagga diblomaasiyadda marka la yidhaahdo, yaa isku haya Gaza? Waa dalalka isku haya?
Waxaa weeye dadka qaarba meel bay wax ka dhowraan. Dad baa marka la yidhaahda yacni mashaqada ka aloosan Gaza yaa isku haya ama yaa qayb ka ah marka la yidhaahdo, waxa weeyaan durba carab baa usoo baxaysa. Laakiin hadda hawshu taas ma aha.
Maxay tahay?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan yaa hadda ka hor waxaa la yidhi aynu carab gurmad u doonanno, yaa qolo ku dheheen show adugu madaxyaweyntii daraawiishta ka mid ahaa. Dee gabay waa kii ka tiriyey walba caloosha iyo walba madaxay sidii dumar cantuugaane, nimankii cambuurada xidhnaa ciidan ma hayaane, waa calaka meel fadhida oo aan cid walba ciidan ku tarayne, maandhow catowga iga da carabi waa naage. Tiibaa caddaatay oo yacni maaragtay waa saddexdii dibi oo kale haddii aan si kale u dhigno, oo maanta Falastiin baa la cunayaa. Falastiin haddii la cuno waxaa ku xigta Masar. Cidda keliya ee Israa'iil ay wax iska saarayso ama ay aaminsan tahay in ay la loolami karto ama ugu yaraan ay iska caabiyi karto waa Masar. Masar baa ku xigaysa. Masar hadday meesha ka baxdana Syria ku xigaysa. Lubnaanna iyadu waxa weeye waa iska diyaar. Jordanna warkeed badaa. Yani dalalka carabta ah ee ku xayndaaban weeyaan. Jordan markii laga soo gudbana waa Ciraaq. Ciraaqna Sacuudiga ku xiga. Kuwa marka carabta la yidhaahdo ee maanta aynu aragno ee muqadasaadkii islaamka uu Rabbi iyaga ku beeray, kuwa ma aha difaaci kara muqadasaadka islaamka. Yani waxaa jira ummadda wax aan laga marin baa jirta xaggeeda. Waxyaalaha muqadasaadka waa diiniyan in xaggeeda laga maraahi waa wax kale weeyaan. Marka dalalka carbeed ee Baytulmaqdis difaacila ma isleedahay waxay difaaci Maka iyo Madiina? Waa saddexda goobood ee barakaysan: xaramka, masjidka nebiga iyo Masjidul Aqsa. Waa kii nabiga laga dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Ninka marka difaaci waayey Masjid Al Aqsa, masjidkii nabigana ma difaacayo, Makana ma difaacayo. Ninka Qudus difaaci waaye ama dowladda Qudus difaaci weyday, Riyaadna ma difaacayso, Baqdaadna ma difaaci doonto, Dimashqna ma difaacayso. Xaqiiqdu waa sidaa horta. Laakiin indhahay ka dhowrahayaanoo mid waliba wuxuu leeyahay adigu u kaadi. Miyaad maqashay Sacuudi oo hadlahaya? Odayga Kuwait joogay baa maanta hadlaan maqlahayo, wuxuu yidhi dadka gargaarka ha la siiyo. Kii kale, mid kale waa hadlay Jordan oo isna wuxuu yidhi safaaraddii baan u yeedhan, nin meesha ka joogay yaan u yeedhanaynaa, wuxuu kaayay baanan garanaynin baa anigu Israa'iil.
Waa tahay.
Marka markii laga yimaado kuwa
Kuwa marka waxaad moodaa inaysan carabtii iyo dalalka islaamka aysan wax saameyna xagga diblomaasiyadda ama dagaalka diblomaasiyadda xitaa aysan wax saameyn ku lahayn.
Maya, xitaa nolosha aadamahayna saameyn ku lahayn.
Adugu siyaasad iyo loolan duni iyo dad ay maaragta wax iska dhahaan ha joogtee, noloshii aadminimada ee caadiga ahayd yayna wax saamayna ku lahayn.
What?
Marka laga yimaado in qof miskiin ahoo dhulkooda tagay ay tarxiilaan, aad bay Oromada u tarxiilaan, moogtahay?
What? What?
Waa tabartoodu waa intaa. Okay, marka yaa ku loolamaya weeye su-aashu, saan filayo.
Diblomaasiyadda.
Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo uu garwadeen u yahay waa dhinac.
What?
Dadaalka ugu badan iyo dagaalka meesha ka socda waxa wadana waa iyaga oo iyo reer galbeed ha kala reebin.
Macnaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo
Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka la isku yidhaahdo, ama Canada ha ahaato ama Australia ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa to Yurub ha ahaato ama adugu haddaad kala qaadqaado iyo haddaad isku wada qaadaba, Maraykanka iyo waxa uu hogaamiyo waa dhinac.
What?
Xamaas oo Ilaahay ku tiirsanna waa dhinac.
What? Marka dunida iyo Xamaas.
Haa.
Ilaan kuwa Islaamka lama hayeen.
Waa haa, ma islaan ma jiro. Waa ay fahantaa u malaynayaa.
What?
Waxaa soo baxay iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo dunidii reer galbeedka wixii la dhihi jiray ama NATO iyo xulafadooda kale ee Carbeed iyo maxaanku idhaha diyaaradaha lagu laynayo caruurta reer Falastiin, shidaalkooda iyo madaafiicdooda waxaa laga qaadaa Imaaraadka Carabta yaa laga qaadaa oo halkaas maxaanku idhaha lagu geeyaa.
What? Imaaraadku waa dadka qaar waxay leeyihiin waa Israa'iil oo Promax.
Marka Waa iska caadi un, haa. Waa ay fahantay. Marka waxaa soo baxay loolan dhinaca maaragtay dalalku dhowaan waa tii la geeyey golaha ammaanka ama golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, qaraar ay dowladda Jordan soo diyaarisay, dhowr iyo 20 wadan oo kale adugu ama wadamo kale oo u badan kuwan sheegtay Islaamka ay maaragtay dabada kaga riixayeen. Go'aankaasi waa tii cod aqlabiyada lagu meelmariyey ee ay yacni isku raaceen xabad joojin bani aadanimo in maxaanku idhaahdaa la hirgeliyo. Ciddii ugu horreysay hadashay iyadoon Israa'iilba hadlin Maraykan bay ahayd
What?
oo tidhi maya, waxa aad ka hadlaysaan wax jira ma aha.
What?
Halkaas markay gaadhay hawshu ee Maraykan dagaalka uu isu qaawi 30,000 oo ciidana iyo laba ka mid a maraakiibtii dagaalka iyo saddex qaybood oo ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaranaya Maraykanka ee Delta Force iyo maxaanku idhahdaa to kuwa la yidhaahdo maxaanku idhahdaa to Rangerskii Xamar ku fashilmay Caydiid eryaday iyo maxaanku idhahdaa Navy Seal wax la yidhaahdo la wada geeyey meesha. Aynuna ognahay in hadda ay inkirayaan meel ay ka samaysteen saldhig oo la yidhaahdo Najaf. Ay dheheen maaragtay to waa farsamooyin kalaan u isticmaalaynaa mooyaane saldhig ciidan ma aha. Waxaasi oo dhan marka waxay muujisay oo ay tustay dadkii yacni wax uun karti ah ay ku jirtay in meeshan yacni ay tahay meel la doonayo in dunida lagu tijaabiyo.
What?
Halkaa markay gaadhay North Korea, Waqooyiga Korea,
Waa ninkii kuusnaa.
Wiilkii kuusnaa Qadaadka xiraa.
Kim Jong. Ay Trump mar isku fakan jireen.
Haa, ninkii belada ahaa, sheega xeerkaas xariifkaasaa marka hawshiisa abaabulay.
What?
Warkan la xidhiidhaa North Korea waxaa laga soo xigtay sirdoonka Kuuriyada Koonfureed oo ay xafiiltan uu kala dhexeeyo Maraykankuna uu joogo, oo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka iyo yay ishayaan moogtahay.
What?
Kuuriyada Koonfureed baa sirdoonkooda waxa ay sheegeen in ay ogaadeen oo ay heleen xog rasmiya oo ku saabsan in Kim Jong Un uu gurmad ballaadhan oo dhinacyo badan leh uu la gaadhayo Falastiin una diyaariyey.
Xaguu maray?
Gurmadkaas sida xogtu ay sheegayso waxaa laga dejinayaa Syria.
What?
Waa arkaysay baan filayaa dhammaan garoomadii Syria maca kii Dimashq ku yaalay oo ay Israa'iiliyiintu garaaceen.
Marka waxay ka cabsi qabaan in meelaha laga soo dejiyo ama taageero
Dee haa, haddii Iiraan lasoo mariyo, haddii Ruushka lasoo mariyo, haddii meel kale lasoo mariyo, Muhiim waxaa ah laba dal midkood in maaragtaa la keeno, Syria iyo Lubnaan, labadaa dal in la keeno. Maxaan wax allaaliya wixii agaba ee maaragtaa loo wado Gaza ama reer Falastiin loo wado, haddii ay soo gaadhaan halkaa oo ay yimaadaan, say doonaanba ha ku yimaadaane, waxay noqonaysaa agab iyo adeeg gaadhay Gaza ayay la mid tahay. Waayo waa wax yar oo aan maaragtay sii buurayn yaa u dhexeeya. Falastiiniyiinta qudhooda ururo ay leeyihiin yaa ka jira dhinacan Lubnaan oo ka dagaalama oo maxaanku idhahdaa toyise buuraaninba, laakiin dhaqdhaqaaq bay ku leeyihiin. Qaxooti tiro badan oo reer Falastiina oo iyaga naftirkoodu hubaysan yaa jooga. Marka haddii halkaa la gaadhsiiyo, way gelaysaa meeshii loogu talagalay iyo Gaza, laakiin halkaa in la geeyo yaa muhiima. Si marka halkaa ay u gaadho, dariiqyo kala duwan ayay isticmaalaysaa bay yidhaahdeen Waqooyiga Kuuriya. Waxaa isla fududaynaya oo ka wada shaqaynaya hawshan dalalka Ruushka, Iiraan iyo maxaanku idhahdaa to Waqooyiga Kuuriya. Shiinaha laguma darin, laakiin dee kolley Shiinuhuna isaga naftirkiisu waa cadhaysan yahay, inkastoona aragba cadhada Shiinaha oo wax tarta, haddana kolley waa u cadhaysan yahay Maraykanka, waana janis laysku wada gaadayo. Tani marka waxay muujinaysaa in Maraykanku baddii uu ku jiray in lala soo galay lalana dabaalanayo.
Saameyn intee lagama ku yeelan kartaa haddii Waqooyiga Kuuriya ay dagaalkan diblomaasiyada soo gasho oo ay taageero u fidiso reer Falastiin, noocay dooni ha noqotee, saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa dagaalkan?
Dee waxay yeelanaysaa saameyn aan caadi ahayn, sababtoo ah maanta xabad kaniini ah, hal xabo oo kaniini ah Gaza lama gelin karo. Hal xabo oo kaniini ah Gaza lama gelin karo. Waxaana hortaagan ma aha yacni Israa'iil, waa Maraykan oo laga cabsanayo. Soomaadan garan dagaalkan oo dhan waxa wado ee ka dambeeya ee ay iraadadiisa wax ku socdaanna waa Maraykan. Wax walba iraadada Ilaah bay ku socdaan. Waxaynu arkaynay dadaalka Maraykanku uu sameeyey xalay inay ahayd baan filayaa, Antony Blinken.
Tony Blinken.
Haa, markii inkaartu ku dhacday, Isaga oo qolo u warbixinaya guddiga arrimaha dibadda iyo malahayga kan dhaqaalaha ee sanadka, ayaa wuxuu u sharaxayay lacago ay u baahan yihiin.
Maxaa ku dhacay? sanadka
Lacag 102 bilyan aan u malaynaya inay tahay ayaa la doonaya in la ansixiyo. Meeshii ay hawshu ka socotay ayaa waxaa soo galay dad cadhaysan oo maaragta xanaaqsan. Dadkaasi waxay gacmaha la soo galeen dhiig. Soomaadan garan, yacni rinji dhiig ahay soo marsadeen, rinji guduud ah ayay soo marsadeen. Markay soo marsadeen meeshii bay yimaadeen. Markii uu si fiican wax u wado unbaa meeshii qaylo iyo buuq iyo sawaxan laga furay iyo islaam wadata, maxaan ku boodhar islaamo wata, gacmahay wada taageen. Tani waxay ku muujiyeen marka in Maraykanku uu yahay kan dagaalka wada. Waxaan u baahannahay bay yidhaahdeen xabad joojin, uma baahnin mana doonayno in yacni la ansixiyo ama la maaragtay to Maraykanku dhaqaalaha lagu xasuuqayo caruurta reer Falastiin in Maraykanku uu bixiyo. Maraykanku waa inuu joojiyaa xasuuqa iyo gabood fallada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Meesha Israa'iil magacu bay wadataa mooyaane, dhibka waxa wada ee duulaanka ah ee caruurta gumaadaya waa Maraykanka wey. Soomaadan garan. Maanta Maraykanku muxuu ina dhihi jiray? Annagu xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo waxaasaan u ololeynaa, somuuna dhihi jirin? Odaygan, ninkan xariifkan, maxaan ku idhahdaa to Kim Un.
Duqa. Ah, Kim Jong Un.
Ha, mujaahidkaas.
Hadda
Maxay ku haysteen? Waa keligii taliye. Yani haddaa aragto qof reer galbeedku ay wax ka sheegayaan, ayaga danahooda Yay ka waayeen.
iyo ka waayin.
Oo waxay rabaan dunidan inay noqoto mid iyaga yacni maaragtay koobo ugu jirto, u wada shaqaysa. Xariifkii ay ku sheegayeen marka macangaga ayaa waxaa uu u istaagay oo uu leeyahay maanta waxaan badbaadinayaa badbaadada shacabka reer Falastiin. Kim Jong Un, ninkii adeerkii madfaca ku dilay.
Carabihiina waxay ka xidheen xadki.
Soo maadan garan? Marka Kim Jong Un oo u doodaya maanta nolosha bani aadamka iyo xuquuqul insaanka, oo maxaanku idhaahdaa gurmad madaafiiciya isugu jira qabandi iyo qumbuladaba la gaadhahaya Falastiin, iyo Maraykankii oo isaguna maanta gumaadka iyo xasuuqa caruurta reer Falastiin u taagan. Yacni mid ka mid a howlwadeennada aqalka madaxtooyada hadlay saacada ka hor saan filayo, waxa uu yidhi, yani uu ka hadlayay waxyaabo fara badan. Dagaalkan in uu sii yani fido waxaan rabnaa buu yidhi, dagaalku inuu ku ekaado Gaza, meel kale uusan ka dhicin.
Markuu saale marka muxuu ula jeedaa?
Caruurta reer Falastiin iyo madaafiicda
Hala soo baxo.
Yaan isu daynaynaa annaga madaafiicdanada. Phosphorus bahalka la yidhaahdo waa taqaanaa, waa waxaa weeye waa mid ka mid a madaafiicda ama sawaariikhda ama hubka ka mamnuuca ah goobaha dadka rayidka ahi ay ku nool yihiin ayaa shalay, maanta iyo toddobaadkii lasoo dhaafay toos loogu isticmaalayay. Hubkaasi kiimikada ah ama sunta ah ama dirty weaponska la yidhaahdo iyo caruurta reer Falastiin ayaan rabnaa buu yidhi in laysu daayo bas, inaguna aynu meeshaa ka dhowrno waxay kala qaadaan. Soo aan garan? Iiraan waxaan rabnaa inayna dagaalka soo gelin. Qolyahan kale ee meelaha ka qaylqaylaya iyagana waxaan leenahay jooga, caruurta reer Falastiin iyo ha laysu daayo iyo madaafiicda.
Madaafiicda.
Saasaa cadaalada, saasaa dimuqraadiyada, saasaa xaq ah, saasaa wanaagsan. Taasaan rabnaa buu kuleeyahay inay shaqayso. Madaafiicdiina Israa'iil buu usoo dhiibayaa, kama dhammaanaysa Israa'iil oo isagaa soo wada, warshadihii baa hadda samaynaya.
Waata Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, mar kale ayuu tegayaa Israel. Safarkiisan horena waa u tegay. Kan kii hore muxuu kaga duwan yahay, mise waa uun isku mid un?
Safarkan waxaa weeye waa mid yacni qayb ka ah dadaaladii Maraykanku uu ku taageerayay Israa'iil. Culaysyana way jiraan wejigabaxa dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha xisbiga Dimuqraadiga iyo xukuumadda Biden ay la kulantay ayaa maaragtay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya.
oo ah
Maraykanka doorashaa kusoo foolle. Doorashada Maraykanka kusoo foolle waynu dareemi karnaa oo dee xisbi la mida kan yaa la loolamaya, weliba Donald Trump yaa la filayaa.
Trump baa miciilsanaya.
Ha, yaa la filayaa inuu maaragtay ka yimaado xagga xisbiga Republicanka. Hadduu halkaa kaasi ka soo baxana beerka kuma duwayo, maxaan ku idhaahdaa to John Biden iyo waxa uu wato.
Marka duqan waa tegaya markaas.
Ha, ma beerkaba kuma duwayaba. Somaadan garan? Waagi dhaweyd ba Electoral College bay ahayd wixii lagaga adkaaday. Okay, marka ololihii doorashadu uu socdo waxa kacay yacni kacdoon wadayaal Jewish u badan, weliba dadkan Yuhuudda ah, Jewishka la yidhaahdo, kacdoon wadayaal u badan oo diidan xasuuqa caruurta reer Falastiin, oo leh annaga ayaa magacayagii la bi'inayaa, oo koox dhiig miirata ah oo Biden iyo ay hogaaminayaan, maxaanku idhaahdaa to kii joogay meeshan Israa'iil joogay, muxuu ahaa magaciisii, ay hogaaminayaan Netanyahu, annaga magacanaga kuma ciyaarayaan ayay taagan yihiin. Kacdoonkaasi wuu sii badanayaa, xabad joojin bay dalbanayaan. Maraykankana uma muuqato xilligan xabad joojin in ay ku habboon tahay, waayo weli reer Falastiin way nool yihiin, Xamaas way joogtaa. Saacaddan aan hadlayno oo fiidnimo ah, yacni duqayntu waxay ku socotaa deegaamada dhulka la haysta ee reer Falastiin oo Gaza laga tuurayaa. Tani waxay caddaynaysaa awoodda reer Falastiin inaanay isdhimin oo Allana ay ku tiirsan yihiin, iyaga oo marka taa ka duulaya culayskan tirada badan ee dhinacyada badan in maaragtay to waxoogaa dabaca la muujiyo yaa meesha ku jirta. Laba qodob baa marka loo jeedaa.
In Israa'iil la yidhaahdo xabad joojin ma jirto, wax xabadoo la joojinaya ma jirto. Noocyadii hubka ee la isticmaalayay, hubkii mamnuuca ka ahaa dunida, in la dhimo ee maaragtay to dee gumaadka geysanaya, sidoo kalena la ogolaado baabuurta dhaawaca ka qaadaysa meesha la yidhaahdo Gaza ee Rafax geynaysa, maxaan ku idhahdaa to kaalmo xadidan. Kaalmo xadidan miyaa taqaanaa?
Waa midaan dhammaystiran macnaha.
Waa in yar oo maxaan ku idhahdaa to raashin ah oo yacni hal qof raashinkii uu cuni lahaa 10 qof ay cunto oo kale.
Macnaha dadkii qalxan baa laga dhigaya.
Haa, yani inaysan xoogaa tabarna yeelanin, haddii guri la dumiyo ay kusoo faagaan, ila hadday cambuulo badan cunaan godadka waa qodaya, guryaha waa qodayaan. In maaragtay to kaalmo xadidanna meesha ay ka timaado, dadka dhaawacyada ah ee daran, gaar ahaan dadka maaragtay ajaanibta ama baasaboorada dalalka kala haystaana, in iyaguna ay maraan oo loo ogolaado. Mid waa middaa. Midda labaad, Jimcaha inagu soo foolle, berrin baa inaga xigtaan u malaynayaa, waxaa lagu wadaa wadaadkii Shiicada, kuwa anugu maba sharaysta moogta.
Libnaan. Xasan Nasrullah.
Haa, Xisbullah inuu khudbeeyo Oo uu hadlo.
oo uu hadlo.
Khudbadda Xasan Nasrallah Maraykanka way gilgishay. Waa khudbadaan la gaadhin hadda. Waxay soo jeediyeen oo dalal badan oo ay la soo xidhiidheen iyo maca Lubnaan iyo cid walba, maca isagay email u direen.
Oo ay leeyihiin.
Ilaahay ka yaabe, khudbaddaa naga daa.
Astaghfirullah.
Jimcaha khudbaynin, waxaa doonta qaado.
Maxay tacabsan intaa leeg?
Ya. Inuu inta hadlo yidhaahdo Israa'iil dagaalkii dhulka ee Gaza way gashay ee yacni idinkuna dhammaan dadka, maxaan ku idhahaa, islaamka muqaawamada ama dadka naftood hurayaasha ah, meel kasta oo aad joogtaanba soo yaaca. Ciraaq baa laga tegayaa, Lubnaan baa laga tegayaa, Jordan baa laga tegayaa, yacni dadka jihaadoonka ahaa loo yeedhayaa. Halkaas inuu ka khudbeeyo. Shiicada Iiraan joogta dad badan ba, qaar badan baa yaacaya. Waxa marka ay ka baqayaan hawshii baa faraha ka baxaysa. Qolada Xuutiyiintuna waa soo lugeynayaan habeenadan, mogtahay Maraykan meeshii maxaa meesha magac lahaa?
Kuwii Xuutiyiinta ee jooga Yemen.
Nimanka Xuutiyiinta waxaa la yidhahdaa waa qolo, moogtahay, magaca kale ay leeyihiin, Ansaarullaahi, wax noocaasaa la dhahaa. Mar allaale markay qayileen marqaawan taqsiinta bay Israa'iil ka dhex tustay, marqaankii bay ku weerareen Israa'iil. Kolkii hore aad weerartaan ismayna lahayn.
Marqaanka tusay.
Marqaankii baa ka tusay. Soo hada garan. Marka nimankaasi inay waxooda jeebka kusoo gurtaan oo ay soo tiigsadaan Baytulqudus waxba kuma aha. Soo maadan garan. Nimanka marka walaac iyo walbahaar badan ayaa hadalka odayga Xasan Nasrallah ah ee Jimcaha in la gaadhiba lagama warqabe.
ee Jimcaha
Yacni maaragtay dadaal oogu jiraan in lagu qanciyo in uuna khudbaddii Jimcaha jeedinin.
Marka socdaalka Antony waa in warbaahintii iyo saameynta khudbadda Nasrullah
Ha laga hortago.
Laga hortago. Oo bedelkii Xasan Nasrullah la hadal hayn la warbaahinta ka hadli lahayd Antony iyo socdaalkiisa.
Ha, iyo gargaar la furaya oo xadidan iyo dhaawacyada oo loo ogolaado, yacni maalinkiiba qadar dhan adiga ilaa dhowr iyo toban qof ama 10 qof oo kale in yani kuwaas xataa anigu ma taageersanin in la bixiyo, sababtoo ah hadday baxaan inay soo noqon waayaan baa laga yaabaa kuwa reer Falastiin. Waana qorshaha ay Israa'iil maagan tahay.
Waata Jaamaco, waynu dhahdaa barnaamijka waan soo koobaynaa. Agaasimihii Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee New York ayaa iscasilay arrinta Qasa darteed. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub in ay qayb ka yihiin dagaalka wuxuushnimadaha ee Gaza ka socda. Wuu iscasilay, waxaa leeyahay mudaharaadyo Maraykan looga soo horjeedo oo New York ka socda yuu ku biiray. Waa nin aan Islaam ahayn. Bolivia oo galbeedka dhexe ee koonfurta America ku taalla xiriirka Maraykanka u jatay Israel, waxayna sheegtay inay gargaar bini'aadanimo ay gaarsiinayso Gaza, dagaalkan in la joojiyo ku baaqday.
BBC da qaybta Carabiga waxaa la yidhi wariyaashii yaa markii ay loo diiday in ay ka hadlaan waxa meesha ka socda ee la caburiyey, qaarkood shaqadii ka tageen. Qaar waxaa leeyahay warbixinta markay soo diraan kadib bay oohin afka furtaan. Halkaa markuu xaalku maraya ee kuwii islaamka aan ahayn dareenka bini'aadanimo ay u muujinayaan reer Falastiin, inkastoo horena aad uga hadashay, Soomaalida waxay dhahdaa mindi saawira iyo madax muuqda midna lagama samro ama lagama tago ama lama daayo.
iyo madax muuqda
Inkaarta ku dhacday dalalkii ama dunida islaamka maxay tahay? Cabsibaa mise waa la taagay?
Maya, ma taagne. Waxaa weeye dunidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abuuray ee uu bini aadamka ku beeray, waxa uu u soo diray ama uu u soo dejiyo samaawaadka uga soo dejiyey diin. Diintaasi waa diin dhammaystiran, intii raacday iyo intii diidayna yacni inoo kala sheegaysa mustaqbalkooda dambe. Diinta waxaa loo soo dhiibaa kolba ummadda markaa loo soo dirayo ambiyadii hore meeshaa ku nool, qaryada meeshaas ama deegaanka ama ummadda halkaa joogta, qof iyaga ka mid ah. Nabiyullaahi Maxamed caalamkao dhan baa loo soo diray, dunidan oo dhan baa loo soo diray. Carabtu waa qoladii uu ka soo dhex baxay oo ahayd yacni ashraful khalqi marka laga hadlahayo ummaddii xilligaa jirta, yacni ummaddii ugu karaamada badnayd. Markii nabigu uu soo baxay, carabu iyada oo dulliya oo iyadu iscunta oo asnaam caabuda oo mushrikiin ah, markii nabiga alle uu soo saaray, mid xoog ku islaama iyo mid maxaanku idhahdaa Ilaahay uu soo hanuuniyaba, diintii baa la raacay. Rabbi waa quweeyey, sharaftii ummadda oo dhan bay noqdeen, diintii bay mashriq iyo maqribba gaadhsiiyeen, meel walbay tageen, adduunkii oo dhan ayaa maxaanku idhahdaa wuxuu noqday mid isagu ka cabsanaya oo magacooda yacni muslimiinta aan ku dhiiran karin iyo mid raaca oo ama islaama ama laga qaado maxaanku idhaahdaa to lacago jizye la yidhaahdo. Waxaynu ogeen boqorkii Ruum uu joogay baa Mucaawiya inuu ahaa baan jeclahay xilligiisii, ayaa gabadh ama haweeney muslim ah yaa waxaa la yidhi yaa qafaashay ama xidhay, waa la dulmay. Adigu warqad buu u diray, muxuu ku yidhi warqadda? Min amiiri almu'miniin ilaa kalbi Ruum buu ku qoray. Waa boqortooyadii Ruumku, waa qoladan dee hadda maarata dadka dhibaysa Ingiriiska iyo adugu dadkan cadcad wey. Ilaa kalbi Ruum buu u qoray. Heerka marka qofka uu joogo bani aadamka ee muslimka ah wuxuu ku gaadhay waa maxay? Waa meeqaamka alla kacabsiga iyo ummaddan isku kalsoonaanteeda iyo aaminaadeeda weeye. Meesha waxaa ka baxay kalsoonidii iyo aaminaadii iyo alla kacabsigii. Ilaahayna mayna tala saaranin ee Ilaahay taladii waa naftoodii malahayga waa ku aamini waayeen. Waxay ka baqeen Maraykan iyo reer galbeed bay ka baqeen. Tana marka halkaa gaadhsiisay in maanta Sacuudi Carabiya oo ah dalka dunida ugu hub iibsiga badan
Ay geeyaan.
Caruurta Yaman buu ku weeraray. Dalalka adduunka ugu hub iibsiga badan ama ugu hubka badani waa Israa'iil iyo Sacuudiga. Midna carruurta reer Falastiin buu ku weeraray, midna carruurtii wuxuu ku weeraray Yaman. Wax ay ka siteenna lama garanayo. Okay, in maanta ay ka hadli waayaan xataa juuna Jordan baa qaadatay, sooma ahayn? Yaa safiirkeedii maanta u yeedhatay, sooma? Horena ninkaasi waa u hadlay meesha jooga, laakiin de waa oday beeleed wey, waa oday in yaroo qabiilkiisa ah iyuu meel ku haystaa mooyaane wax uu isla hayo oo kale ma ay jirto.
Meel ku haysto.
Haddaad maqasho Jordanta iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo waa reero meel degan wey, macal khadarta naftirkeeda. Kuwait sidoo kale iyadana maanta way hadasho, waxay tihi waa in meesha waa inaa gargaar la geeyaa. Xataa intaa ma dhihi karaan iyagu. Masjidkii nabiga iyo masjidkii xaramkana khaadimiin baan u nahay bay yidhaahdaan. Waa halkii la rabay islaamka in laga hogaamiyo, Masjidul Aqsa oo sidaa loo gelayo ka wax Ka dhihi waaye, kelmadna ka dhihi waaye, miyaad malay inuu xaram difaacayo? Never.
Soomaalida joogi lahayd ka waran?
Waxaa weeye marka waa diin baan jirin ay Carabu haysato, kalsooni baan jirin, diinta afkay ka haystaan, caqiide ahaan uma aaminsana.
Booska Sacuudiga Soomaalida ku
Wiilashaa reer Falastiin ee maxaanku idhahdaa to Alqazaam iyo maxaanku Islamic Jihaad, weligood lagama guuleysanayo, weligood lagama guuleysanayo. Falastiiniyiinta miyaa taqaanaa? 80% waa rag, gabdhaba uma dhashaan. Waa biqudrati aljabbaar. Markii ay 100 meel isugu imaato qof oo reer Falastiina ama xaafadda aad tagto, yacni shan meelood markii loo qaybiyo meel baa rag ah.
Waa mucjise rabbaani.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha wiilasha reer Falastiin ayuu ku cadaabi doonaa reer galbeed oo dhan. Soo ma garan? Taasi marka waa waxaa meesha ka baxday caqiidadii iyo aaminaadii iyo islaamnimadii ayaa ka baxday. Waadna ogtahay de markii uu yimid kan hadda meesha jooga ee amiirka dhaxal sugaha la yidhaahdo, Maka waa laga niikiya, khamradaa lagu cabaa, hoteella waxaa laga furay night clubs la yidhahdaa laga furay Maka Almukarama. Masaajidkan in la geeyo waxba kuma aha. Okay, Bolivia iyo ninkan aad ka hadlayso, dee Bolivia waa dal, laakiin yacni waxay muujiyeen inay yihiin dad bani aadana weli, ha ahaadaan gaalo, ha ahaadaan Christian, ha ahaadaan Buddhism, ha ahaadaan bilaa maxaan ku idhaha wax kale ha ahaadaan. In Bolivia ay gebi ahaanba diplomatic tie u jarto maxaa Israa'iil, waxay doona ay kala baxdo, wixii ka joogeen ay iska soo caydhiso, ma aha wax ciyaara. Soo ma garan? Yacni waa dal muujinaya dalnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo yacni ixtiraamka shuruucdii caalamiga ah ee Maraykan iyo ay ku xadgudbeen Israa'iil iyo kuwii kale. Shiinuhuna wuxuu ka saaray baaba la yidhi ba maabkiiba.
Israel.
Ha, maabkii iyo wixii isagu uu samaystay Israa'iil uu ka tuuray, Falastiin buu ka dhigay. Kaasina wuxuu yidhi xuquuq aadamaad ku ciyaarteen, waa iscasilay. Yacni waa bani aadam weli wax uun bani aadamnimo ay ku jirto. Malihii Maraykan bay ka fiican yihiin ama ay dhaamaan, laakiin noocan bahalnimada ah ee dadqalatanimada ah ee yacni dugaagnimada dhaaftay waxa hadda ka Maraykanku uu wado, wax walba oo xun way dhaafeen.
Aad waa mahadsan.
Wax walba wax lagu tilmaami kara maanta ma ay jirto.
Aad waa mahadsan.
Shacabka reer Falastiin waxaan u rajaynaynaa guul iyo maxaan ku idhahdaa iyo insha Allahu tacaala inay ka guulaystaan cadowgooda.
Idan Ilaah. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.